Tani waa shaqo adag oo aad uga duwan maalmaha kale, waxaana la dejinayaa shamiitada iyo ciidda dhismaha oo la saarayo dabaqa ugu sarreeya maktabadda qaranka si loogu dhiso. Shaqaalaha garsoorka dalku dardar xoog leh ayay ku soo galeen shaqada laga hayo maktabadda.
Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ka qayb qaadano isxilqaan, inaan ka qayb qaadano. Waxaan u badannahay dad aad u xiiseynayay inay dalka waxgashadaan, maxaa yeelay daynana laku leeyahay. Aabbayaasha markay nooga sheekeynayeen iyo dadka kooban oo duntii hore oo nala joogo waxay nooga sheekeeyaan iskaa wax u qabsaa ka soo qayb qaatay. Marka hoolka markaan ku laabanno waxaan u malaynaynaa annaga ma nala kugu faanayo, annagana isxilqaana ka qayb qaadanay, da'deedaan joognaa, waqtigeedaan joognaa. Runtii taas waxaa waaye fariinta shaqaalaha maxkamadaha jamhuuriyadda. Shaqada halkan taallaahay, dhalinyarada markay halkaa istaageen waxay yidhahdeen shaqada saan moodayna ma aha. Yacni shaqada aad qabataa markay tahay shaqa iskaa ah waxaad dareemaysaa daal, laakiin shaqadan ma ahayn shaqa daal loo dareemaye. Marka runtii idinkan waa idinkaga mahad celinaynaa, waa shaqa runtii xamaasadeeda iska leh.
Waxaan joognaa maktabaddii qaranka, waxaa socota howshii isxilqaan. Aalaaba kama hadla aniga markaan arki waayo dad xoog wax u qabanayo, maalintaasaan qiirooda ayaan aad u hadlaa. Guddoomiye, waad mahadsantihiin adiga, shaqaalaha garsoorada, kaaliyaasha garsoorada, labada maxkamadood ee labada darajo, saddexda maxkamadood, kulligiin waa mahadsantihiin. Doorkiina waad fulisiin. Weliba waxaa ku dartiin inaad noo keentiin dhismaha waxaan ku dhisno. Maanta waxay noo keeneen 100 kiish oo shamiitaa oo ay dhabarkooda iyo gacmahooda ku dejiyeen, baabuurkana ku soo saareen dhabarkooda iyo gacmahooda. Wixii carraarkaas hiilana inay dhammeeyeen waa ujeediin.